Ducadan qofkii ku ducaysto ay noqoto tiisa amaba geeriyoodo maalintuu ku ducaystay ama waqtiguu ku ducaystay kadib, wuxuu ka mid yahay min ahli ljanna. Bishaaradan weynna waxaa noo sheegay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay. Waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Haddii aad akhriso subixii oo subixi aad dhimato, waxaad ka mid tahay min ahli ljanna. Haddii aad akhriso habeenkii oo kadibna aad geeriyooto isla habeenkaasi, waxaad ka mid tahay min ahli ljanna. Sidaasoo kale haddii Ilaahay ku daayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeyaan oo weli nolosha aad sii noolaato oo aad ducadan ku ducaysato, Ilaahay dembigaa wuu ku dhaafayaa. Waxaana waaga uu ku baryayaa maalintaasi iyo waagaasi waxay ku noqonaysaa maalin khayr badan, waxaana ka mid tahay qof ahlu khayr ah. Sidaasoo kale ducadan ma ku ducaysto oo ma akhristo addoon ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigiisa kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryar baa Ilaahay ku dhaafaa. Waana ducooyinka lagu ducaysto sayidkooda weeyaan, siduu rasuulkeena tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dad badanna ma garanayaan maanta faa'iidadeeda iyo waxa weeyaan ducadaasi qiimaheeda oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku bixiyo, iyo haddiiba ay noqotobo in maalintaas ay maalinta adduunyada ka bixi lahayd ay noqotobo, aad hore usii akhrisato oo aad ka mid tahay dadka muqarabiinta ah. Waa kugu celinaya mar kale, dadka muqarabiinta ah, Ilaahay u dhow ama Ilaahay uu soo dhoweeyey ayaa ka mid noqonaysaa, oo Jannatulfardows alma'wa, meesha ay ku hoyanayaan ee Jannatulfardows ay tahay. Maxaa ka qaalisan haddii uu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay oo waxa weeyaan ummaddiisa ula dardaarmay? Maxaa ka qaalisan? Maxaa ka wanaag badan inaad akhriso? Maxaa ka wanaag badan in waxa weeyaan aad faafiso? Maxaa ka wanaag badan? Baaraka Allahu fiikum. Intaa idiin sheegin ka hor oo idiin bilaabin ka hor, waan ii mahad celinayaa. Aadaa u mahadsantihiin sidaad u like garaynaysaan, sidaad u share garaynaysaan, commentiga quruxda badan. Aad iyo aad walaalayaal, aadaa wada mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Qof walboo like-ta saaray waa mahadsan yahay. Qof kastoo waxa weeyaan share garay waa mahadsan yahay. Dadka aragtidooda commentiga kusoo dhiibay way wada mahadsan yihiin. Maasha Allah. Aan gudagalna marka. Ducadan waxaa la dhahaa sayidul istikfaar. Istikfaarta sayidkeeda waaye. Sayid waxaa la dhahaa madaxda, madaxda istikfaarta. Macnihii marka lagu dhahayo madaxda, marka lagu dhahayane inta istikfaar ama ha noqoto istakfirullah ama ha noqoto markaasi siiqa walba ku imaato, astakfirullah ku imaato, astakfirullah alladhi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi ku imaato, astakfirullah, astakfirullah ku cel ha ku imaato, anything meel walba ka keen, yani meel kasta ka keen. Haddii siiqada ama ducadan ama aad akhrisato, rasuulkeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaasi dembigiisuu ku dhaafaya. Ilaahay addoonkaasi dembigiisuu ku dhaafaya. Ducadan waxaa la dhahaa sayidul istikfaar. Sayidul istikfaar ayaa la dhahaa. Waxay u dhacaysaa sidan ama sidaan ugu ducaysanaysaa: Allaahumma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidanbii, faghfir lii fainahu laa yaghfiru dunuuba ilaa anta. Allaahumma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidanbii, faghfir lii fainahu laa yaghfiru dunuuba ilaa anta. Addoon ma jiro oo ducadan ku ducaysto ilaa Ilaahay dembigiisuu ka dhaafaa. Ilaa Ilaahay waxa uu addoonkaas ka dhaafaa dembigiisa baa Ilaahay ka dhaafaa. Dembigiisana Ilaahay wuxuu ugu bedelaa min xasanaad. Dembi aad gashay baa Ilaahay inuu dembigaagi bedelo oo Ilaahay wuxuu kugu bedelayaa min xasanaad. Xasanaada Ilaahay kugu bedelayaa. Ka waran dembiyaa samaysay, dembigaagaa la tirtiray, xasanaada Ilaahay waxa weeyaan kugu bedelaya. Walidaalika maxaa ka mid a marka Markuu Ilaahay xasanaad uu kaaga dhigane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday noqoto midaada maalintaada maalinta u dambeysa hadday noqoto ee maalintaa ay tahay, waxaad ka mid tahay ama aad ka mid noqonaysaa min ahli ljanna. Laakiin rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi muuqinan bihaa. Bal fiiri, muuqinan bihaa, asigoo rumaysan. Asigoo rumaysan maxaa laga wadaa? Asiga uu aaminsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ku siinayo ay tahay, muuqinan bihaa, asigoo rumaysan oo addoonkaasi maalint markuu akhriyo kadibna uu geeriyoodo, wuxuu ka mid yahay min ahli ljanna, ahlijanna uu markaasi ka mid yahay. Waxaa jira xadiis rasuulkeena dhahaya sala Allahu calayh wasalam, jannadu waa ay u dhowdahay midkiina kabgashiga. Kabta marka la gashanayo fargalka, meesha fargalka ah oo waxa weeyaan lugta iyo iska qabato faraha dhexdooda iyo markaas waxa weeyaan caagga kabta iska qabato, intaasi jannada way kaga dhowdahay. Naartana waa ay sidaas oo kale way ka dhowdahay. Marka waxaana waa wax Ilaahay qoray. Janno iyo naar Ilaah baa qoray subxaanahu wa tacaala, laakiin dadka Ilaahay janno ugu talagalayne waa Ilaah baa waafajinayo sida ay waxa weeyaan ay ku gali lahaayeen. Dadkii ahlu naarkane dembiga iyo xumaanta loo fududaynaa. Marka walaalayaal, maadaama ay waxa weeyaan bisha Ramadaan soo dhowdahay, ha laga faa'iideysto, ha la akhriyo Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu acuudu bika min shari ma sanactu abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan meeqaa laga akhrinaa. Walaal, intaad awoodda ka akhri, intaad awoodda ka akhri, laakiin dardaaran aan ku siinaa: subaxina akhri, subaxna akhri, habeenkana akhri, subaxna akhri, subaxna akhri, habeenkana akhri, subaxna akhri, habeenkana akhri, ama subaxi akhri, galabkana akhri. Saasaa fiican. Subaxi akhri, galabka akhri. Galabka hadaad fursad haynin oo ama aad shaqaysid ama qof shaqa ku maqan aad tahay, waxaad akhrinaysaa oo aad ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa, waxaan ka wadaa hal iyo laba wixii ka badan haddaa rabto, laakiin halaa soo aroortay, hal ayaa soo aroortay. Marka waxaa waaye waxaa akhrinaysaa habeenkii oo kale. Haddii habeenkii fursadaada fiican tahay, habeenkii soo qabso, bilaaw dhammaystiro, bilaaw dhammeey, bilaaw dhammeey, insha Allah intaad awoodid, insha Allah. Kulamaa aad akhriso waa kulamaa Ilaahay u dhawaato subxaana wa tacaala, waa kulamaa Ilaahay dembigaaga uu ku cafiyo, waa kulamaa Ilaahay darajo kugu siiyo, waa kulamaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu badbaadiyey adduun iyo aakhiro. Maanta waxaan u baahannahay markaasi badbaado, berina waxaan u baahannahay badbaado. Marka waxaa waaye badbaadadeena adduunyo iyo badbaadadeena aakhiro waxa Ilaahay uu geliyey subxaana wa tacaala dariiqa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waddo kale ma jirto lagu badbaadaya adduunyadan taalo ilaa wadadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mooye. Waddo kaloo lagu guuleysanaya ma jirto ilaa wadadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mooye. Guusheena marka iyo liibaanteena iyo caalamkao dhan guushooda liibaantooda waxay ku jirtaa amarka Ilaahay oo la qaato oo lagu qaato dariiqa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Taasi ayaa ah guusha keliya oo adduun iyo aakhiro aan ku guuleysanayno, aan Ilaahayna ugu dhowaanayno subxaana wa tacaala. Walaal walba oo murugaysan, walaal walba oo xanuunsan, walaal walba oo arrinta ka kala marta ka qaloocan tahay, Ilaahay waa hogaajiyo. Kuwa naga xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, kuwa walwalsan walwalka Allaha ka qaado. Qof walba meeluu ka tabanayaaye, meeshuu ka tabanayo Allaha ka tiro, meeshuu ka tabanayo ka walwalsan yahay Allaha ka tiro, walwalkana Allaha ka tiro, farxadna Allah niigu bedelo. Walaalayaal, aad u wada mahadsantihiin sida qiimaha badan aad muuqaalkayga u soo gaartay ilaa dhammaadkiisa, waan kaaga mahad celinayaa. Bal waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayra jazaa alfa jazaa. Wasalla calaa nabiyina Maxamedin wacala ali nabiyina Maxamedin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.